Baahan yahay in laga ballaariyuu rabaa. Maxaa khaldan? Yaa dilay? Yaa bahdilay? Yaa ishaysta? See wax u socdaan? Bal inaad ergacaliyo nooga waran Hanad Yare. Hanad, Hanad, maxaa la dhahaa Hanad?
Niyow, horta wixii aan hadda ka hadlayay horta dhex gashay. Taa iyada Hanad naga dhaafay, taa Hanad iyada waxba kama jiraan. Waa xaafadda dhexdeeda oo kureeg waa isdagaalaan xaafadii ama ragga loo wiil waa isku dhici karaan ilmaadeera. Waxaas macnaha sheegaysaa in qabiil ishayaana ma jiro, siyaasad ka dambaysaana ma jirto. Waxaa weeyaan waa intaas weeyaan. Macnaha waa qof baa laga yaabaa inay isku dhaceen ama ishayaan. Dee Hanadna waa ciyaalka xaafadda oo waana nin yar dee Hanad mugta ilma carruur wey. Waaye arrinta markaan ka imaano.
Hanad ma buraanburaa horta? Isagu ma buraanburaa?
May, waa looga fiican yahay baraburka. Niyow horta inaadeerow, niyow horta waxaan maqli jiray Gandaal, nin la yidhahda Gandaal, waa abwaaninta waaweyn ee Ogaadeen un baan la yaabaa. Niyow, siduu horta uu laptopkiina u akhriyey, wuxuu leeyahay waa la qiray inaad sixir waxshiya wada xabaashaan oo waa la qiray inuu kuu sawiro wax isla haysiin ee sidii weer halaaqay oo naflaha laga wiraynayo wid qofkan ku odhan. Waa hubaal inaad walaaqdaan oo wejigooda gubay waad rogtaan beesha weligiin. Qodobku wuxuu yahay, aniga hadda fiiri mujtamaca iyo dadka nala nool ee isla noolnahay ee Soomaali, markaan mayg naga dhaxaynin waxaan ka xishoonayaa inaan dad aan wax isku darsannay oon isku dal nahay oon hal cadow leenahay oon hal canshuur wada bixinno oon hal waddo wada samaysanno oon hal iskool wada dhiganno oon hal jaamacad wada leenahay oon hal laydh na soo wada maro oo hal cadowa aan leenahay ama hal isku dana aan nahay, annagoo dhan mas-uulna laga yahay. Aniga oo ka eegaya Mustafa iyo Axmed iyo Nadiif iyo waxa weeyaan Barre iyo ra-iisul wasaaraha iyo inaan idhaahdo intaan isku wada qaado waxaa weeyaan anaa meel iigu xidhan yihiin iyo anay meel ii joogaan iyo anaa saana dee uma arko. Anna afxumo colaadna nabadna waa kaa kaxaysaa baanu arkaa, colaadna wax kaagama tarto, sababta oo ah wanaag baan ku wada joognaa ee qof meel iigu xidhan oo meel igu seetaysan ma jiro. Laakiin waa dad u arkay in horey loo wada socdo, berrina iyagu waxa weeyaan waxaan ahay noqon kara oo aan mudan doono. Taa beddelkeeda dadkaasi waa ayo si kooban baan waxaan ku odhan karaa qabiil Soomaali ah oo la yaqaano, Carasaalax na dhaho, qabiil Soomaali ah oo la yaqaano oo aanaan isla falgelin ama aanaan isku dan iyo isku siyaasad iyo isku dal aanaan ahayn ma jiro. Haddii aan saa ereyga qeexana, waxaa weeyaan aan system aanaan wadaagin. Adiga taa beddelkeeda ma og tahay waxaan aad sheegayso inayna waxba ka jirin oo Soomaali meel kugu xidhan? Hadda waxaad tidhi Soomaalidu waa mid meel igu xidhan, midaan dilo, midaan dabro, midaan dhaco, midaan canshuuro, midaan baado, midaan wareeriyo, midaan kaneeyo. 18 sannadood Soomaaliya xilkamaydaan qaban. 18-kii sannadood ee ugu dambeysay waa qaangaadh, macnaha inteydaan kursiga Soomaaliya aydaan tegin. Eeg, waa long time, macnaha muddo dheer wey. Gurigaagana cid kula lihi ma jirto. Haddaad isku maamushiyo, haddii aad Deni ka dhigatay iyo haddaad gabadh madaxweyne ka dhigatay iyo haddaad nin ka dhigato, adaa xor ah. Dadkan aanaan meel aanaan anagu arag, aanaan arag, ma waxaad dowladnimada u garanaysaan gurigaaga inaad ka soo caytanto? Gurigaaga dad waa ka soo caayi kartaa, laakiin dad meel kugu xidhan ma jiraan. Bal hal qabiil oo meel kugu oodan, Dhulbahantaa ugu dambeeyey waa dowlad. Warsangeli waa kaa caawa halkaa istaagay. Habar Gidir waa hore samaysatay Galmudug wax la dhaho. Waxa weeyaan dadka marka meesha kugu xidhan ee hal gobol leh, hal gobol oo dad kale uu dego oo aan Majeerteen ahayn, war gobol muxuu yahay? Bal adigu bal wax la taaban karo bal noo sheeg dadkan aad noo sheegtay inaan arag ee shaydaamada eed kasbatay.
Anuu Puntland kama hadal. Puntland waa autonomous regional state wax afka qalaad lagu yidhaahdo. Dadkiinan ka yimid Killer Five ama territoryga Etoobiya ee Soomaali Etoobiya, afafka qalaad aad uma taqaanaan. Maxamed Cabdi Afey baa ogaadeen Ingiriis ka bartay.
Isaguna regional staff buu ahaa IGAD ah. Shaqada Cumar Cabdirashiid baa geeyey, Somali former prime minister of Somalia, wiilkii madaxtooyada Soomaaliya ku dhashay.
Oo maxaa naga rabtay marka? Oo marka Maxaa naga rabtay? Waa ambassador first Soomaali qofkii noqday weeyaane, darajo qof ka horreeyo qaatay ma jirin.
Aan dhamaystir. No, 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 Ashari baa la dhahaa. Aniga adeerkay weeye, waa Cumar Axmuud weeye, ninka ugu horreeya oo Somali first prime minister qaatay.
Wallaahi oo bilaahi Tallahi nusaahi Cumar Macalin.
Dhegeyso, 19
Halkaa soo dhigay.
1947 buu ahaaye.
19 Kuma aha.
Dhegeyso hadda in adeer. 1947 buu ahaaye Ashari.
No.
Ashari peacemaker bay caddaan ku yaqaanaa.
Cabdirashiid Cali Jamaaci, ra'iisul wasaaraha Aadan Cadde, qofkii koowaad ee Maraykanka u fadhiistay, madaxweynihii Maraykanka ee waqtiga, isaga oo la sawiran oo timekii uu shaqada Soomaaliya uu u qabtay waxaa ku dul qoran, fiiri, waa ambassador first Soomaaliya, macnaha dalka Soomaali wey, Soomaali eeg, ilaa iyo wuxuu hayay 1961-dii ilaa iyo iyo 900, dhegaysadee, ilaa iyo 1977-kii, 1977 buu kasoo daadegay, weli dagaalka waddanka u imaaday.
Okay, waa qaadanay.
Haddana waa ninkii soo dhisay Carta. Ma igula tartamaysaa marka taas? Carcaawo waa weli ana adeerkay ruma wey, waa wiil reer Cabdaalla magara.
Waaya, ma dushaay horta qolyihiina galbeedka ka yimaada shoolado badan baa idinku furan oo waxaan ma fahmi kadhaan. Taa markaan uga soo tago, annagu wareerka aan dadka gelino state keliya kuma koobna. Annagu Soomaali oo dhan baanu, Baydhabaanu xildhibaan ka soo baxnay, Burcaanu ka soo baxnay, Hiiraan baanu ka soo baxnay, Shabeellaha Dhexaanu ka soo baxnay, Kismaayaanu ka soo baxnay. Dadkan intaysa hadda wareerin oo argagixisada iyo qabyaaladda iyo qurunku dhex imaan, Soomaali horta dee caqli iyo indhaanu u ahayn. Soomaali caqli iyo indhaanu u ahayn. Haddaad rabtid xaqiiqadana waxaad daawanaysaa gabadha la yidhaahdo Ina Rooble ee reer Hiiraan, ee Cali Ismaaciil Abukar, ninkii shanta golaha sare ee Habar Jeclo uu qabi jiray ee ahaan jidhay xoghayntii madax State Houseka Soomaaliya xilligii kacaanka, waxay ku leedahay reerkani civilizationkooda Egypt baa Afrika waxaa loogu yeeraa umu dunya ama adduunyadaba dalka ugu xadaaradda fog. Annagu marka waxaanu nahay Soomaali xadaaradeedii baanu nahay. Hal niman baana soo raacay, nimankaasna waa baaba'een. Ajuuraan waa nimankaa Uganda xukuma oo Ruwanda xukuma oo Burundi degan oo miyaankoolaha la yidhaahdo oo xisbigan talada Uganda haya ii sheeg, NRM, National Resistance Movement baa la yidhaahdaa. Haa, waa Museveni baa ka mid ah nimankii la oran jiray Ajuuraan oo boqortooyada ahaayoo Xamar fadhihi jiray, oo dee goormay ahayd qarni xilligaa Ogaadeen dhar inuu xirta iska daaye, xataa Ogaadeenku toosh ma aqoon oo dab ma shidan jirin. Qofka Ogaadeenka hal buu barkan jiray, hal koor hal buu inta soo furo buu barkan jiray. Annaguna Indian Ocean baan dul saarayn oo waxa weeye heshiisyaan ku galaynay oo gaalaan waxa weeye la dhiilgaraynaynay oo Soomaali. Fiiri Muuse Biixi Cabdigaan xunkaa Sacad Muuse oo Somaliland hadda ka cararay, laga dejiyey xilka, oo Taleex ka qodbeynaya, fideogiisa ma daawato? Saddex wuxuu leeyahay markii ina keena diirhiiraan Talyaanigu uu ku wareejiyey, gumaysta gumaysta meel kala wareegay weeye. Fiiri da inaadeer, waxaani waa taariikh oo lama qarin karo oo inaadeer taas waxaas qorshaha dheer geli mayo oo shaqaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa meeshii Jigjiga ahayd baan tegay. Ma duushaayow, anugu waraysigayga waxbaan dhex raacsadaa yara oo dadka aan u sheegayo. Markaan Jigjiga tegay ne horta nimankii ree Isaaq, especially ree Cambaar, qasabkaan ku arka. Qasabkuna waa meelaha Jigjiga danyartu ay ku qayisho, Samaroonta iyo Jareerta iyo Raxanweynta iyo dadka soo qaxay iyo qofka mandate-ka kule kaarka qaxootiga Qabri Bayax kulayo, meelaha ay degaan weeye. Ma duushaayo, marka qolkan uunsiga intay iska daysid oo Ogaadeen kicisid oo qalbadda Ogaadeen waxa weeye ree Isaaq la hadashid ganacsatadooda, ree Cambaarka qasabka daadsan oo biyuhu qaadayaan markii buurta Kaaraamardhadaad ka soo fataho, oo inaad ergacaliya waxa weeye giriigga iyo kabatolaha iyo waayarada iyo matooradu dhagaha gooyeen oo alxanlayaasha noqday oo maxaanku idhaahdaa wata gaarigacannada, inaadan xal u samee. Adduunkii kale nimankii ree Cabdillo, ree Warfaa dabaqyay saaran yihiin ku yaalla bariga Jigjiga iyo galbeedka Jigjiga iyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda.
Ree Cambaara 21 sanaa. Fiiri, adigii baan hadda rabaa anigu inaan ku xoreeyo. Wiil ree Cambaaraata aftirsiga haddaan isku aftirsanno, waxa weeye ilmo adeer baa noqonanaa ama adeerkay baa noqonaysaa. Marka in adeerow qasabkii ka hadal, kiiska Miihanad ka hadal, uunsigaan Deni iyo nin tegey oo baar qaba oo maamul xoog la haysta oo waxa weeye Xamse yidhi ma socon kadhid oo Kismaayo baan ka saaray. Xamse maanta xaggee tegi karaa? Laascanood baa qolo Falastiiniyiina oo mudaharaadaysa keeneen, ayadana waa ku ceeboobay, maxaabiisteedii buu qayb ka haystay, ilaa haddana wax kuma soo bedelin. In adeerow, marka mid baan idiin sheegayaa: laba qoloba waxay u baahan yihiin xoreyn, laba qoloba. Ree Cambaar oo qasabka Jigjiga jooga oo aan meel fiican deganayn waa qodob. Adaa ka dhashay uguna afdheer ree Cambaar ma duushaayo, adaa ugu ka dhashay oo inkastoo la yidhi ree Cambaarku dee anu hadda wax badan nasabiyadaha aada uma daaroodka aada uma shaabadeeyee. Dhowaan bay soo biireen, inkastoo la yidhi waxaanina ka jooji socon mayso. Qolku kiis uu ku karkari karaa la rabaa. Kiiska Mii Hanadna yaa aynu ka hadalno. Mii Hanad yaa dilay? Maxaa lagu sameeyey Mii Hanad? Xitaa anigu waxaan maqla hoos ka sii baa jidha oo waxbaa lagu waxeeyey. Marka niyo kiiska Mii Hanad cadaalad buu u baahan yahay. Waa nin dhalinyaraa xala wuu ooyey.
Isku taas dhib male.